Ilaahay mahadiisa, waxaa noo bilaabatay ama noo dhalatay bishii Cashuuraa, dadka qaarkood u yaqaanaan, ama Muxaram magaca rasmiga ee bisha. Waa bishii koowaad ee hijriyada muslimiinta sanadka 1447. Waxaa Ilaahay mahadiisa ah in oo Ilaahay subxaana wa tacaala bishan oo ah bil aad u barako badan, khaasatan maalinta aan sheegi doono oo ah yooma Cashuuraa, in aan isxusuusinayno. Waa mahad Ilaahay subxaana wa tacaala. Markii khayrka la isxusuusinayo, qof hadduu ku xusuusiyo ficil khayr ah samayntiisa, qofkaasi ku xusuusiyey haddaad ku dhaqanta iyo haddii kaleba wuxuu helayaa ajar. Mathalan, hadda haddii khayrkan aan isxusuusinayno nafteeda iyo idinkaba, oo qof kale isla khayrkan qof kale uu u gudbiyo, inta qof uu u gudbiyey gaarista uu gaaray tirada intay la eg tahay ajar iyo thawaab ayuu ka helayaa. Markay soomaan maalintaasi, xasanaadka ay helayaan oo kala duwan, qof walba ikhlaaskiisa iyo qaabka u soomayo ayay ku xiranta. Marka xasanaadka qofkaas uu helaya intay la eg tahay uu helayaa qofka khayrkan gudbiyey ama faafiyey. Yooma Cashuura aan soo koobo. Yooma Cashuuraa taariikh ahaan jaahiliyadii Quraysh ee Nebiga calai slat salaam dacwada diinta u gaarsiinayay ee asnaamta caabudi jirtay, Carab ahaan waa soomi jireen. Nebiga markuu yimid Madiina calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray in la soomo yooma Cashuuraa. Waa maalin aada u weyn, Carabtaa weyneyn jirtay, Yuhuudda waa ka hadli doonaa, waa weyneyn jirtay. Marka rasuulka alay slam markii uu soo galay Madiina wuu amray, macnaheed waxaa waaye waajib ay ahayd in la soomo yooma Cashuuraa. Markii ay soo degtay aayaddii Qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum, aayaddaas Suuratulbaqara markay soo degto oo ah bisha Ramadaan soonkeeda inay waajib tahay, ayaa rasuulka calai salatu salaam markaasi waxa waaye markasta wuxuu sameynayay wamaa yantiqu cani ilhawa, jeebkiisa rasuulka calai salaam hawadiisa kama hadlo, waxyi Ilaahu ku shaqeeyaa. Markaasi rasuulka calai salaam ayaa la amray inuu joojiyo soonka bishii yooma Cashuuraa waajib ahaan. Marka wuxuu markaasi asxaabta u sheegay inay soomaan sunno ahaan, inay u soomaan. Marka yooma Cashuuraa maalintaas keliyay soomi jireen taariikh ahaan. Kadib waxaa dhacday maalin rasuulka calai salaam in loo sheegay in Yuhuudda inay maalintaas soonto yooma Cashuuraa. Markaasaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maxay u soomayaan? Markaasi Yuhuudda waxay aaminsan yihiin, nabiga calai salaam uu ogaaday in maalintaas ay tahay maalintii Ilaahay uu ka xoreeyey daalimkii Fircoon oo Fircoonna uu halaagay. Halkaasoo halka laga qaato markii wax farxad ah aada hesho ama xoriyadda oo kale, sida 1da Julaay oo kale iyo maaragtay June 26 oo kale iyo June 27 oo kale iyo xoriyadahaasi oo kale, markii qofka wax farxad leh uu helo in Ilaahay uu ku mahdiyo waayo. Mahdinta Ilaahayna waxay dhaheen culummada waa inuu qofka cibaado uu cibaadaystaa. Marka waxaana daliil u ah nabiga calai slat slam markii loo sheegay Yuhuudda waxay ku faraxday in Ilaahay subxaana wa tacaala Fircoon uu halaagay, maalintaasi uu halaagay oo Yuhuudda ay ka xorowday Fircoon, Muusa calayhi salaatu wasalaamna maaragtay iyo qoomkiisa uu badbaadiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, taas darteeda u soomayaan. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi, annagaa kaga xaqnimo badan Muusa, sababtaa diintii saxdan aan haysanaa, iyagana Yuhuudda diintii way bedeleen. Marka nabiga alai salam wuxuu yidhi, hadduu Ilaah yidhaahdo sanadka soo socdo Cashuuraa keliya ma soomi doono, waxaan ku dari doonnaa, u dhahaa calayhi salaatu wasalaam, maalin ka hor Taasuucaa, ana maalinta sagaalaad. Marka waxaa sunno ah yooma Cashuuraa in la soomo. Marka waa afar nooc uu noqonayaa. Marka markaad si xun wax u akhriso. Ama waxaad soomi kartaa sagaalaadka iyo tobanaadka, waa kow. Ama waxaad soomi kartaa, ila rasuulku wuxuu yidhi khaaliful yahuud, yuhuud khilaafa, iyagoo khayr sameynaya haddana la khilaafayaa xumaanta ay leeyihiin dartooda. Xumaanta ay leeyihiin waxaa waaye ka hor imaadka ambiyada, dilalka ambiyaday u geysteen. Marka hadda caruuray dilaan. Marka dadka qaarkood ay yaqaanaan taariikhdooda wuxuu leeyahay dad waxay leeyihiin dad nebiyo dilay caruur agtooda waxba kama aha. Waxaa kaloo ka mid ah inxiraafka, bedelidda ay bedelayaan wixii Ilaahay subxaanahu soo dhiibay waqtigii Nebi Muuse iyo hadda way kasoo dareen. Hadda waxay haystaan Talmuud oo intiisa badan iyaga samaystay iyo diin cusub ay rabaan inay dadka tooraha ay ugu sheekeeyaan oo iyaga samaystay. Ay leeyihiin wixii iyaga aan ahayn oo dhan ma ahan bini aadan dhammaystiran, waxaasay aaminsan yihiin. Calaa kulli xaal, rasuulka alay slam markii loo sheegay farxaddaasi rasuulka, culummadu waxay dhaheen fiqiga laga qaadanaya waxa waaye maalin marka la farxayo in Ilaahay lagu shukriyo oo la cibaadaysto. Soomaalida hadda waxay sameeyaan oo in aan aada u ogaano khaladka sameyn waxaa ka mid ah maalinta xorriyadda way heesaan, balaayo dhan ay sameeyaan, nin iyo niman iyo naago isdhexgalayo, waa macsi, waa iyadoo kooban. Marka meesha Ilaahay lagu shukrin lahaa macsiyay sameynayaan, taasna waa xaraam. Marka in la saxo waayo dabaaldega maalinta la dabaaldegayo oo si oo Nebiga calayhi salaam uu hadda sunnadiisii aan ka qaadanay. Maalintaasi dadka waa la cibaadaysanaya. Qaabkii loo cibaadaysanaya? Qur'aanaa la akrinaya. Qaabkii loo cibaadaysanaya? Waa soomi karnaa xitaa. Qaabkii loo cibaadaysanaya? Maaragtay, sadaqaa la qaybinaya, la bixinaya dadka baahida qaba ama dadka ugu daran il daran oo kale in la kaalmayo oo garab loo noqdo. Maxaa la sameynayaa? Wax walboo cibaado ah oo Ilaahay subxaana wa tacala uu ku farxo dhan la sameynaya. Salaada sunooyina la tukanaya. Maxaa dhacay? Waa faraxsannahay, Ilaahan rabnaa inaan ku mahadino, isagaana sii nicmadan. Xorriyadda waa nicmad aada u weyn. Marka hadafka saasuu ahaa. Marka afar nooc oo soom ah ayaa kuu furan. Kow, rasuulka alay slam wuxuu yidhi, maadaama uu yidhi aan khilaafno yahuudda, wuxuu yidhi sanadka soo socda waxaan soomi doonaa sagaalaadka iyo tobanaadka. Laakiin waxaa dhacday rasuulka alay slam ma gaarin, waa la oobsaday intaan la gaarin yooma Cashuuraa. Laakiin wuxuu dhahay sanadka soo socdo Cashuuraa waxaan ka hormarin doonaa sagaalaadka. Marka sagaalaadka iyo tobanaadka ayuu sheegay alay slam. Rasuulku wuu niyeystay, laakiin wuu dhintay alayh salatu wasalaam. Kow, taasoo laba waa kow. Waxaa kaloo soomi kartaa tobanaadka iyo 11aadka, waa laba. Nooca saddexaad aad soomi karto waxaa waaye sagaalaadka, tobanaadka iyo 11. Marka weli waa khilaafki yuhuuddaa khilaafaysaa. Nooca afraad aad soomi karto oo jaa-isa oo bannaan, qofkii saddexda ay ku adkaato, waxa waaye yooma Cashuuraa. Haddaad soonto weli ajirkii sunnada waa helaysaa, inkastoo in la khilaafo ay tahay yahuudda, laakiin maalinta soonka uu khuseeyo waa yooma Cashuuraa. Haddaad soonto ajirka waa helaysaa. Marka maxaa waay fadliga maalintaasi? Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaam: "Innii la axtasibu", aniga waxaan Ilaahay ka filayaa oo Ilaahay uu sameynaya, waa macnaheeda markuu rasuulka dhaho alayh salatu wasalaam, an yukafira, inuu Ilaahay uu dhaafo maaragtay assana, manaha sanad dembigeeda, almaadiya, oo kama qaala alayh salaatu wasalaam, sanadka lasoo dhaafay dembigiisa. Marka rasuulka macsuum uu ahaa, dembi ma gelin. Wuxuu u sameynaya waxa waaye isaga inaan raacno, kadib anaga dembigana loo dhaafo. Marka kow, fadliga koowaad ilaad waxa waaye sanadkaasi lasoo dhaafay wixii dembigaa gashay Ilaah uu kuu dhaafaya. Kow, inkastoo culamada ay leeyihiin waa dunuubta sagaa'irta waaye oo yar yar, laakiin culamada qaar waxay dhaheen wixii dembi aa gashay oo dhan Ilahi uu kuu dhaafayaa, kuwa yaryarna Ilahi uu kaa dhaafayaa adoon maaragtay aan waxba sameynin soonkaas dartiisa. Iyo kuwa kalena towba inaad samayso, waa markaad toobad samayso Ilahina uu kaa dhaafayaa dembiyada waaweyn. Waxyaalaha fadliga maalintaas ay leedahay, mucjizooyin ayaa maalintaas dhacay taariikh ahaan iyadoo kooban. Waxaa ka mid ah, culamadu waxay dhaheen maalintaas kow, saan soo sheegnay, waa maalintii Ilaahay subxaana wa tacaala Muusa iyo qowmkiisa Fircoon uu ka xoreeyey, ka badbaadiyey, oo Fircoon uu halaagay. Dulmigii maalintuu istaagay waay. Laba, waxaa la yidhaahdaa Maaragtay, maalintaasi waxay ku beegan tahay maalintii Nebi Nuux, markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray in wixii intii rumaysay doonta inuu maaragta uu saaro oo markaas uu la baxsado halaagii qowmu Nuux la halaagay. Maalintuu ka badbaaday oo isaga iyo mu'miniintii raacday ay badbaadeen waa yooma Cashuura. Taasna riwaayad saxiixa kusoo aroortay. Waxaan la hubin oo iyadana la sheegay maalintii Nebi Ciise ee rabeen inay dilaan Yuhuudda oo Ilaahay uu kor u qaaday, maalintaas yooma Cashuura ayay ahayd. Marka mucjisooyin waaweynaa dhacay. Lidaalika culummada wax daraasaysa oo diinta si fiican u fahamtay waxay leeyihiin, xadiisan uu jiraa, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi rasuulka inta sunno uu soomayay ma arkin maalin uu kaga dadaal badan yahay yooma Cashuuraa. Intaas markaad isku soo celceliso, waxaa fahmaysaa maalintaasi wax badan oo khayra inay ku qarsoon yihiin. Marka maxaan samaynaynaa anaga marka maalintaasi? Kow, horta duruusta la qaadanaya iyadoo kale waxaa waaye wax nicmo kasta Ilaahay markuu ku siiyo in Ilaahay dartiisa u soonto waa laga qaadanaya, ama nooc kastoo cibaado ah Ilaahay uu jeclay inaad samayso waa laga qaadanaya. Laba, waxaa kaloo laga qaadanaya maadaama ay tahay maalin baraka badan oo mucjisooyin dhacay, in maalintaasi qofka Ilaahay subxaana wa tacaalana uu jecel yahay maalintaasi, in maalintaasi qofka Ilaahay uu weydiisto wuxuu rabo oo khayr ah. Maxaa kale? Waxaa kaloo haddii la samayn karo dadka muslimiinta ah maalintaasi oo meel la isugu imaan karo, waayo dadka markii jamaaco ay yihiin barakay leedahay oo meelay ku wada afuri karaan way fiican tahay, khaasatan in loo duceeyo dadka muslimiinta oo dhiban oo dhan caalamka, si gooni loogu duceeyo Gaza iyo Falastiin, iyo in la baryo Ilaahay subxaana wa tacaala hagardaamada muslimiinta loo maleegayo in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga xijaabo, na tusiyo, na waafajiyo qaabkaan ugu badbaadi lahayn, shaksi ahaan, famil ahaan, ummad ahaan, intaba saas inaan u ducaysano. Muraadka aad leedahayna Ilaahay weydiiso yooma Cashuuraa. Ilaahay subxaana wa tacaala maalintaas Ilaahna waafajiyay soonkeeda, inaan ducaysano Ilaahna waafajiyo, markii nicmo Ilaahayna siiyo inaan cibaadaysano Ilaahna waafajiyo.